Isagaa hadalkiibu kasii sheekaynaya, qoraal dheer wey. Wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay," buu yidhi, "wafdiga ra-iisul wasaaraha dadka qabanqaabinayay. Wuxuu dheheen, markay aad tegayseen Laascaanood, intaydin tegin, maxaad ay reer Waqooyi Bari dalbadeen oo yacni dee security-ga iyo waxaasoo dhan iyo maxay dalbadeen oo dheheen ra-iisul wasaaraha waa inay la socdaan?" Markaasay dheheen, xitaa ciidanka, maxaan kuu sheegaa, guutada 77 qayb ka mida inaanu qaadano raalli kamay ahayn. Idinkoo idin soo raaci kara dee, idinku waxaad raalli ku tihiin idinka raalli ku, laakiin annagu walaa waxaananu idinka baahnay ciidan dheeriya walaa boolis baanu idinka. Meelaha qaarkoodna malaayiin dollar baa ku baxduu yidhi markii madaxweynuhu tegay ama ra-iisul wasaaruhu tegay in la raaciyo. Iyaguna xitaa waxay dheheen, haddaad ka timaadaan xitaa annagu wax baahiyo aanu qabno ma jiro. Ra-iisul wasaaraha ammaankiisa annagaa ku filan, ciidamadeeda baambeyda annagaa haysana, soo dhaweynta iyada annagaa haysana, wax allaal waxaanu u baahannahay ma jirto. Taasu waxay muujinaysaa, buu yidhi, in cid lala shaqayn jiray. Ereyga marka aniga macnaha sameeyey waa kan: in cid mudnayd in lala shaqeeyana Soomaaliya ay in badan la shaqayn weyday, cid aan mudnaynna in badan lala shaqayn jiray. Ereygaasa markaa xigmad inoo samaynaya innaga. Waxaan uga jeedaa, wakhtiyaynu ku lumin, juhdiyaynu gelin ciilqabe TikTok jooga ama Facebook jooga ama meel kale jooga, waxa weeye ama sokeeyahaada ama shisheeyahaada. Horeynu u soconaynaa, dhulkeenna iyo mandaqadeena iyo deegaankeenna saynu u dhisano waynu naqana. Soomaali waxaa cajab gelisay maalintii dhoweyd markii munaasabadu ay jirtay ka socotay Laascaano. Waxyaalaha cajab geliya layaabka ku noqday waxay ahaayeen, maba xumaba yacni hal sano maamul jiray in yacni uu wax soo bandhigo, laakiin miisaanka marka la saaro maamulkan inuu hal sano jiro iyo wuxuu soo bandhigay ma isleegyihiin. Xitaa haddaad dee laba gaadhi iyo xoogaa dumara wadada ka mashxarada iyo laba odayoo yacni dadka salsalaama, haddii intaa lasoo bandhigi lahaa, waa wixii u qalantay hal sano. Laakiin hal sano waxa ay qabsadeen iyo waxa muuqda ilaa dowladdii Soomaaliya ba lagu leeyahay. Nin iiga sheekeynay wuxuu yidhi aqalka madaxtooyada sheeko kale lama hayo. War nimankan waxaan goormay qabteen? Inagu yacni hal sano, dhowr sano ka hor waxaynu ogeen dagaal ka socda, hal sano ka hor maamulka la dhisay, waxaan goormay qabsadeen? Ummadii weligoodna may weydiisan waxaa hoose marka laga yimaado mashaariicaha guud iyo waxaa dee danta guud, waxaan hoos oo dhana fadhamataliga goor ay qabsadeen lama garanaya laleeyahay. Taa waxaan ugu nuuxnuuxsanaya ee reer Waqooyi Bariya waxa weeye, xalay ilaa shalayna waan arkaya, Ilaahay itixaan wuxuu ka dhigay dhalinyaro yaryar waxaan xigmadi ku jirin oo ma yaryara qaarkood waan aqaana, hebelaan oo aqaana aniga, maxaan kuu sheegay, aabe ii noqon kara, i dhali kara, waxay ku hadlayaan iyo waxay TikTok la fadhiyaan iyo aad is odhanayso qofka kan yani quluub ahaan iyo caqli ahaanba wuu dhintay. Waxaan aynu dadkeenna iyo wiilal iyo gabdho u darban yacni qiimaha ummadda iyo dalka iyo deegaanku leeyahay garanaya way jiraan, laakiin mar walba qof liita lagama waaya dadkii. Hadda waxyaalaha kolley aynu isha ku haynayno waxaa igu maqaala ah in ragga kale iyo gabdhaha kale ku jiraan way sharixi doonaan, yacni mashaariico la taataaban doonaa jira. Haba ugu horeysa dugsiga tababarka macalimiinta oo isagu yacni hadda la dhagax dhigi doono. Waxaa ka mida, muxuu ahaa, taliska ciidamada 26aad. Waxaa la socda oo maxaa kuu sheega, intan waa inta unayno dee hadda laynoo sheegay, laakiin wixii aan laynoo sheegin waa meesheeda. Wasaaradaha sida dowladuba saa ka sheegtay Soomaaliya, wasaaradaha wixii dhiman iyo waxa yacni baahiya jira inaanu iyagana waxaanu ka qaban karna ka qabanno. Taa waxaa inoo raacday aan kusoo gebagabaynaya dhulkeenna istaraatiijiyad siyaasadeed oo laba dhinacba soo gashay waynaynu ogaano, mar walbana waynaynu togno. Kow, istaraatiijiyad Soomaaliyeed oo Soomaaliya yacni qiyamkeeda iyo maxaan kuu sheegaya jiritaankeeda meesha laga hagayo, meelaha laga hagayo meel ka midi waa caasimada midnimada Soomaaliya ee Laascaano. Maaha ereyaan iska yidhi, waa erey bixin loo bixiyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi caasimada midnimada Soomaaliya waa halkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana saaka waatuu yidhi, annaguna inaanu nidhaahno waanu ku khasbannahay. Soomaaliyana inay qaadato wixii aan ciilanayn inay qaataan iyana waa mid kale. Halkaas in istaraatiijiyadda waxaynu u baahannahay marka caqligii, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhaweynaad arkonfur. Waxaynu u baahannahay marka caqligii iyo luuqadii iyo aragtidii waxaas weelayn lahayd. Dalku waa dalkeeni, ha yeeshee haddii lagu dhaho baahidii Soomaaliya meelaha yani taladeeda laga hagayo meel ka midi halkan weeye, waxaynu u baahannahay innaga marka xadaaradii ummadda kasban lahayd oo tusi lahayd inaad cid wax hawshaa ka bixi karta mandaqada ku nooshay. Istaraatiijiyada labaad waa tan dee hadda madaxweynuhu hameenkii dhaweyd inoo sheegay. Waxaan u malaynayaa Balqiisi qolkaagana waan ka sharaxay maalin ka hor baan malanaya haddaan khaldanay. Waa tii madaxweynuhu khudbadu ka jeediyey Laascaanood Forum uu ka jeedinayay. Waa istaraatiijiyada caalamka ina soo gashay, yani waxaana keenaya mowqaca Alla ina dhigayo bartaynu ku naallo. Marka halkaa markay taagan tahay, uma baahnin inaynu u fekerno sidii waayo hore loo fekeri jiray. Haddaad waa si u fekeri jirtay, hadda uma baahnin inaad hadda si kale inaad qof noqotaa loo baahan yahay, laano siyaasad cusub, aragti cusub, dhaqaalaheeda wadata, militarigeeda wadata, bolosigeeda wadata baa dhulkeena soo gashay. Marka waa inaad mar walba diyaar u tahay wa isrogroga inay bixintii iyo luuqadii iyo hadalkii iyo muxuu ahaa doodii aad ku wajihi lahayd. Ila inagu halkan u baynu joognaay, taad ku wajihi uma baahnid maantoo dhan inaad ku warwareegto laba reeroo Waqooyi Bari wada degan iyo reerkayaga reer beri Waxaa sameeyey waxaan dee hadda dadkan aan u magudbayaal aan u bixiyo TikToka jooga oo keliya wuxuu xasuustaa reerkoodu dhowr qori oo haysto, geela ay leeyihiin, nacayb beri looga sheekeeyey, waxaasoo dhan. Taa haddaynu shalay isdilay ee waqooyi, maxaa la dhahaa, galbeedka Soomaaliya nimankaa degan ee hadda goosatada ah, iyaga qudhooda baad u baahan tahay markaad ka hadlayso reerahooda. Anigu dhamme waxyaalahan hadda ku bogaadinaya waxa weye luuqadda reereed markaad dhex gasho waa lagaa gar hela, xitaa haddaad doonto ka gartale ahaw. Mar haddaadba aad gasho reer hebel, Dhulbahan, Daaro, Majeerteen, Habarja, waxaa markaad gasho waa dood ma dhalaysa, adna wax kuu tari mayso, aad ka hadashana wax yeeli mayso. Maxsuulka ka soo hadhaana wuxuu noqonayaa oo keliya in yacni kitaabkaagu buuxsamo oo aad adigu yacni dembi isku kiisto. Ile reeraad ka hadlaysaa, reeraha qaar baan Soomaaliya wada degin, qaar baa Etoobiya dega, qaar baa Kenya dega, qaar baa beri hore dhintay, mid baa nool, mid baa dhalan doona, magacanay wada wadaagaan. Marka magacan iyo reerahan intay dadku badankiisu ay ka daayaan, waxaan leeyahay istaraatiijiyada siyaasadeed ee muuqata ee mandaqadeena ka jirta ee wakhtiga bedbedelaya, qof walowba waa inaad la socoto. Uma baahnid ra-iisul wasaaraha hadda yimi inaad ku faraxsan tahay keliya inuu soo degay, inuu duulay, inaad cid kale ugu faanto waxaa uma baahnid. Waxaad u baahan tahay inaad fahamto ka sokow munaasabadda ee siyaasaadka hoose mandaqadeeda laga leeyahay. Ra-iisul wasaaraha yimi muxuu ka yidhi, maxaynu ka nidhi, maxaa dani ku jirta, maxaanay dani ku jirin? Niman badanoo hadda dhowr oo mucaaradka waqooyi bari ahaan jiray, yani aad baan ugu taageeraya ayaamaha ay adag tahay inay wax badan dhulka dhigaan oo aadaan jihada quruxda badan. Innagana saasaan inaga rabaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Walaale, waa kuu soo celiyey, waanan ku dheeraaday, raalli ahaa.
Muhiimay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Reer Waqooyi Bari qolkooda ayagaa ku sheekaysanaya. Waa Master Raafi, ma joogtaa?
Maasha Allah, maasha Allah, inaad waa mahadsan tahay, Allah ku daayo. Waxaa la yidhi caqliga kaa maqan walaalkaa ku jira.
Jaamaco, Inaadeer Master Raafi baa iskale, Jaamacow. Master Raafi baa wax badan fadhiyey, inaadeer.
Haye inaadeer, macluumaad qaatay.
Waayahay inaadeer.
Waa soo gaabaya Dalmar iyo odayaasha waxbaba kama tegin. Waxaa aada loogu celceliyey horumarka. Weligay waxaan maqli jiray man power, man powerka la sheegayay practically uma arag. Waa hadda igu hor waa maqli jiray wadamo madaxweyneyaal Afrikaan, Julius Nyerere iyo Kwame Nkrumah, kii kale oo Ibrahim Traore wadankiisa, maxaa la Sankara iyo Siyaad Barre, iyo waa madaxweyneyaashii waxay sameeyeen isku tashi waxa la dhaho iskaa xuqa ay sameeyeen. Ha u kala bedelnaadaan, qofba dariiqaha raaco, laakiin ujeedada waxay ahayd in dadka shacabka ay isku tashtaan, laga kaaftoomo shisheeya. Barnaamijkaas total isagoo dhan wuu guulay. Gadaal dambe wixii dhacaya ha dhacaan, qaar ha la laayo, qaar maarata wax walba ha dhacaan, dad mursaqa oo caloosha shaqaystayaal ha yimaadaan, laakiin barnaamijka isku tashiga wuu guulay. Bini aadamku haddii ay isku tashaan oo ay weliba caqliga ka shaqaysiiyaan meeshay wadaan, ahdaaftooda way gaaraan. Waqooyi Bari waxaa ka dhacday waxay kaloo cadaynaysaa wax kale oo meesha dadka in la maamulo waa wax adag aadanka, sababtoo ah qofba qofka kale suu u fakaro waa ka duwan yahay. Sida xayawaanka iyo maaragtay nimcooleyda iyo waxyaabahan kale ma way ka duwan yihiin. Qofba qofka kale si uusan u fakarayn u fakaraya fikirkooda kale. Marka waxay cadaynaysaa marka arrintan dadka deegaanka jooga inay 100% waxaan raali ka yihiin. Marka qofka aragtay danta guud isagoo sidii gurigiisa uga shaqeynaya, isagoo voluntary ku shaqeynaya, danta guud ka shaqeynaya, qanacsan, inay raalli ka yihiin oo wax dadku ay iyagu doorteen, nidaam ay doorteen inay u noolaadaan, inay waxyaabahaasoo dhan bay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa oo kale kartida dadka meejooga ay leeyihiin, inay dad karti badan yihiin. Waxay caddaynaysaa aqoontooda, sababtoo ah haddii dadku aysan aqoon lahayn oo jaahiliin yihiin, dastuur ma qoreen, waxyaabahan oo dhan ma sameeyeen iyagoo keligood. Ii weynaa oo Soomaaliya wax lagu leeyahay waa qabiil. Marka sidaasay talent bay leeyihiin. Ummadana qofka talentigalaa lagu dhagaa oo la xagxagaa. Qofka haddii uusan waxba ahayn lama soo qaado, trashka lagu daraa, waxba lama soo qaado. Qof la eryanaya haddaa aragtid waa qof talent leh oo wax loo diidan yahay. Waxaa la ogyahay qofkaas uu banaanka soo istaago inuu isbedel weyn samaynayo. Waxa laga shakisan yahay oo loo ordayana waxa waaye meeshaan in ay noqoto furaha Soomaaliya soo celinaysa, dowlad Soomaaliyeed oo xoog. Waa ognahay maamul goboleedada mostly waxay ku xiran yihiin ajaanib. Madaxweynaha iyo qofka gudoomiyaha gobolka ama madaxweynaha gobolka, whatever loogu yeero, haddii ay maanta nidaamka canshuur celinta ay isku qabtaan, ninkan horjoogaha gobolka waa carara, Kenya oo aadaya. Maxaa ka quseeya Kenya? Taasa ku u cadaynaysa dadkan inaysan rabin dowladnimo, uma socdaan. Astaanta kale oo ay leedahay wey wixii kale waa la dhameeyey. Waxaa isu soo haray alxilm waliman sadaq. Sheekada saasoo kale ahayd, ninkii dhalada subagaa soo iibgeeyey oo ku riyooday isagoo laga iibsado saddex dhalo u noqotay oo 10 u noqotay oo dukaan subag ka furtay oo taajir noqday oo uurtiisa furayaal lagu daadin lagu rarayo oo ehelkiisa ay kula taliyeen lacagtan iyo adduunkan si qof kaa dhaxla u heshid naag guurso. Naagtii intuu guursaday ay wiil u dhashay, wiilkii isagoo canaananaya oo dhalada iska jebiyey oo kacay isagoo dhaladiina jaban tahay. Halkaan bay noqdeen goonigoosa, dowladnimay u socdeen. Waxay islahaayeen dowlad noqda, saasaa loo riyooday. Riyadii waxay ku dambaysay in ay baaba'do, iyagaana qabriga geeyey. Marka Waqooyi Bari astaamo fara badan bay leedahay. Sababta u weyn oo riyadaa soo baabi'isayna waa Waqooyi Bari oo qabriga dhigay. Waa la hadlayaa, meesha waxaa imaanaysa habaar. Markii dambe habaar isu bedeshay sheekada, habaara iska Imaanaysa dadkan waxay kasoo baxeen jaamacadda Etoobiya. Etoobiya weligeed democracy ma noqon bay jabhadahan kasoo baxeen. Dhaqankiibaa ku jiro weli. Waxaa laga soo dhaadhiciyey idinkaa wax ahaa. Qofka in beenta iyo runta uu kala garan karo, kala sheegi karo. Waxaa arkaysaa qof dhan oo ku sheekaynaya qarankii dhammaa oo Soomaaliya reerkeenna keliya wax yaqaan. War still reer baaba taagan tahay, adiga aqoon ma sheegan kartaa adiga oo reer tahay? Marka wadadan waa lagu soo jabay, si fiicana loogu soo baaba'ay, waa lagu soo dhammaaday. Ninkii gabyaaga ahaa wuxuu yidhi: "Qabla mina kaan hinaa misli wa mithlak caashiqiin." Aniga iyo adiga kuwa naga mid oo wax jecelaa jiray, ma khallow lana khayr alaniin. Tah waxaan ahayna noogama tegin jacaylka iyo aadaar. Marka wadada waa la maray, intii martay waa khasaartay. Soomaaliya inta hartay waa la qabanaya. Dalkan dowlad dhexe isagoo aan lahayn, dowlad dhexo awoodle isagoo aan lahayn, dal ma noqon karo, mana noolaan karo, cidna iskama celin karo, xuduudihiisana ma difaac. Meeshaas daliska laga dhigayeen. Aniga astaan waxay siinaysaa signal clue in meeshaas dowladda Soomaaliya maanta aqoonsan tahay cadow in ay haystaan gobolada naga shisheeya annaga oo Waqooyi Galbeed la yidhaahdo, dalkana la rabo in halkaas laga difaaco, baysna u noqoto astaantaasay siinaysa. Marka waxaan leenahay reer Waqooyi Bari waa guulaysateen, keep going. Oo waxaa shaqada aan qabanayn ma aha gobol keliya aan u qabanayna, laakiin dowladda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalinimada iyo jiritaanka Soomaalinimada, in wax Soomaali la yidhahdo ay jiraan, shaqada aan ka shaqaynayna taas way. Marka odayaashii hore dhamma iyo waxaa soo dhameeyey Dalmar iyo Howda, waa soo dhigay. Waa idin salaamayaa guud ahaan. Undercover aan ujeedaa, long time waa soo dhigay. Salaamullahi calaykum.
Garaad, soo dhawow, salaamaya.
Safar soo dhoweynaada.
Waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Hal arrin inta kolle dad baa iga horeeya, waan siinaya, laakiin arrinta ciidanka iyo baseka waa arrin security khusaysa, security issue wey. Dooda inooga duwa oo aynaan kaba sheekaynin taas.
Waa ku mahadsan.
Markaysiisaana waa okay haddii cid iga horeysayna qaad.
Caadi inaadeer, qaado qaado.
Ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco inaadeer.
Ah, assalaamu calaykum.
Kafara waa lagu siiyey inaadan ku soco. Inaadan shaashada inoo garaaca, inaadan shaashada inoo garaaca.
Waan
Inaadeer, dhammaanta giddi waan garaacaya, raalli ahaada. Salaamu calaykum.
Faaduma Qaaliyey waa ku siinayaa, waa ka wiilasha ayaan kaa hormariyo, waa wiilasheenii, waa reer Waqooyi.
Haye, haye, haye inaadeer, haye.
Soo dhowow inaadeer qaali.
Horta waan idin salaamayaa. Doodii Dalmar inuu mid ka soo gaaro, inkastuu dhacay baan u malaynaya, mise waa jooga, oo uu leeyahay ma rabno dadka aynu lahjad kale ku adeegsano hadal. Deegaankan iyo dalkan dhib baa ka dhacay. Dhibkii ka dhacdayna cid baa accountable u ah. Labada jabhadood baa accountable u ah. Iyagaa lagala xisaabtamay. Ummaduna taariikhdeeda inay ilowdo maaha iyo waxay soo martay is ilowsiiyo maaha. Maaha innaga lafteenu inaynu painkiller qaadano, xanuun baabiye intaynu qaadano, nidhaahno waxa aynu isilowsiino, nidaam baynu samaysanay. Nidaamkan aynu samaysanay waa inuu garanaya, waa nidaam garanayaan leeyahay meeshaynu ka nimid iyo siday laynoogu talagalay. Waraahoo laynii oran jiray oo ahayd Falastiin baa tihiin iyo Kurdi baa tihiin, waa terminology lasoo guuriyey wey. Falsafado badan baa ka dambeeyey. Marka ma ahayn inaad ilowdaan ama la dhaho aynu is ilowsiino. Taariikhdaa lagu baranaya deegaankan dhibtii soo martay, wixii la gaadhsiiyey labadaa jabhadood, weliba in loo heshiiyey dadka deegaankan. Sabab kalena ma ahayn, sabab kale wax kale looguma heshin oo dadkan inay wax noqdaan loogama cararayo dadkan Waqooyi Bari. Marka man powerka la qiimeynayo, 76% waa rikoorka ay soo saartay UN ku saartay. Waxay u isugu jiraan dadka deegaankeenu 12 ilaa iyo 40 inta u dhaxaysa, 40 12 jir ilaa 40 jir wey. Waa xoog dhalinyaro oo xoog badan oo man powerka lagu sheegayaa kaa yahay wax bedeli kara ama wax joojin hagaajin kara. Haddii man powerkaygaas aanan ku bahalkeenin, aanan ku barbaarin ama aanan u sheegin xaggee baynu ka nimi shalay, maxaynu u hoos joognay dad yar oo aan inaga qabiil fiicnayn, inaga fiicnayn, inaga aqoon badnayn. Aqoonta markaan leeyahay, aqoontan dawliga lagu maamulo, technocrat. Technocratka waxaa la dhahaa yani waa dadkan yani xirfadda lah, xirfadlayaasha ee nidaamka mashiinada kala kaxaynay wadaya, dowladnimada wada, aan inagaga aqoon badnayn. Markaan taa leeyahay, dowladdii kacaanka iyo marka la eegay iyo shan safiir baa adduunyada loo diray wadamadan veto powerka lahaa. Shanta safiirba deegaankanay ahaa, dadka deegaankanay ahaa. Marka in idinka ideologygii dadka lagu dhiibay ahaa dadkani waa dadka waalan oo aan waxba jirin, waxba haynin, ideologygii nooca ahayd in laga duwo oo waxaynu soo ilownay iyo waxaynu ka nimid aynu nidhaahno aynu is ilowsiino, anigu ma qabo. Maamulkeenu wuxuu jiraa hadda sanad baynu gaadhnay intaan dowlad goboleed buuxa noqonay. Sanadkaa dowlad goboleedka buuxa aynu noqonay, cabaadka iyo qaylada ka yeedhaysa labada jabhadood waad arkaysa. Qolo ka mida dowlad bayba sheeganaysay, qolana maamul goboleed bay. Dowlad baa maamul goboleed heshiis la gashaa miyaa, mise dowlad baa dowlad heshiis la gashaa? Aynu usoo taagnay, waynu ka nimid iyadoo laleeyahay aynu iska taashanno, yacni Dhexdeenna waxaa soo galay cabaadka noocaas iyo qayladaasi. Waxay og yihiin xoogga iyo manpowerka dadkani leeyihiin iyo waxay leeyihiin inay tashtabalay. Taasi waa hadalkii Dalmar aan ka daba tegaya. Waxa weeye, ummaddu taariikhdeeda hadday aasto, ummad maaha. Ummaddu taariikhda waxay rabto inay wax ka barato baa loogu talagalay. In dadkan wixii dhibta gaarsiiyey, dadkooda laayey, meelahana soo mareen oo dhan ay xasuusnaadaan khasab wey, waa khasab. Laakiin haddaynu is ilowsiino, aynahna waasaan ma socon, dibi kale ma socon, dibi kale ma socon. Niman waaba isdilayna iyagoo waaban garanayaa, laakiin maamulkan Mulaaxo iyo Majeerteen baan afka aan ka dhowraynba. Majeerteen xin iyo xasaradda waxa weeye nimanka yidhi noolaanba maysaan. Si lahjada akademiga ma rabo inaan ku hadlo, waayo waxaad moodaan qaarkeenba inaynu weli ilowsannahay waxa laynagu hayo. Nimanka yidhi noolaanba maysaan, waxa weeye haddaad aan Puntland baad ka tirsantahay, haddaad Puntland diideen, Somaliland aada. Yani choice ba ma lihid miya? Dadaan choice ba lahayn waan waxba ahayn baa tihin. Marka adeerow, waxan ma soconay haddii dadkan ay arki jireen dad hore oo waxyaabaha maalkeenaya. Waxaan leeyahay Somaliland Puntland inagaga, SDF jabhadan baa inagaga jeerteen baa inagaga ilaawina mayno, ilaawin waayo qofka ilaawina mayno wixii deegaankan Majeerteen ku sameeyeen. Niman waaba isdilayna ayagoo waxa weeye waanu luqadaanu ku wada hadlaynaa oo luqada qorigaan ku wada hadlaynaa, laakiin nimankan Majeerteen ee caqliga xun ilaawi mayno waxay deegaankeena ku sameeyeen. Dad baa tol iyo riwaayadda iyo hambalyo iyo wuxuu soo qorayay. Anu totally ma qabo, mana aaminsani wey. Raalli ahaada inaan lahjada akademiga ka baxay. Dan labaadee kale, istiraatiijiyadda iyo geographical meesha aynu ku naallo iyo adduunyadu say isu bedbedelayso, Ilaahay baa meeshan ina dhigay. Jacayl dowladda federaalku ina jeceshahay iyo jacayl Soomaaliya ina jeceshahay maaha. Yani hadda Soomaaliya waxa weeye meesha ay taariikhda ay dadkan deegaankan ay leeyihiin waxa weeye Soomaaliya laba jeer baa khatar ay gashay, waa waagii Ingiriiska iyo haddeer. Labadaba cidda badbaadinaysay ee Ilaahay u soo diray waa dadka deegaankan wey. Taariikhda noocaasa dadkani leeyahay ay ku faanaan, ay garanayaan. Labada jeerba waxa weeye waagii Ingiriiskana Soomaali cidda badbaadisay waxay ahaayeen dadkan Darwish bay ahaayeen. Museumka iyo libraryga ka raadiya, waad helaysaa. Haddeerna strategically Xasan iyo dowladda ma raba arrimahan saldhigga iyo waxaan oo dhan inaan ka hadla ma rabo, laakiin amar baa la waa inaad ku dhaqaaqdaa baa leeyahay. Waxyaabo badan baa diyaarsan, waxyaabaha diyaarsanna kumay imanin waxa weeye jacayl innaga layna jecel yahay. Waxaynu ku yimaadeen dadaalkeenna, isku duubnideenna iyo inaynu inagu dad ah nahay, inaynu samayno dowladnimada dad samayn kara aynu nahay. Markaan leeyahay dowladnimadaynu samaynaa, waxa weeye qaabka aynu u samaynaynaa muxuu yahay ama se u yahay? Yani man powerkii baynu haynaa, technical.